Waayo mahadsantaha Cabdulaahi, TV qaranka iyo raadiyana waa mahadsan yihiin. Annagu waxaan joognaa degmada Xaradheere oo muddo 8 bilood ah laga xoreeyey nimanka khawaarijta ah, oo dadkii deegaanka iyo ciidamadii oo ahaa qalabka siday ee dowladda iyo ciidamadii xoogga dalka ay wada joogeen iyo ciidamada macawisleyda ah. Muddadaasna lagu soo gaaray wadajir iyo wada shaqayn. Muddo bil ah ayaan joognaa deegaanada Galmudug. Wafdiga iyaga waxaa hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan soo marnay caasimadda muxuu ahaa dowlad goboleedka Galmudug Dhuusamareeb oo madaxweynihii qaranka uu joogo. Waxaan soo kala qaadanay in muxuu ahaa muddadan dhow nimanka khawaarijta deegaanka laga saaro, ciidamadana la garab istaago, dadka iyo abaabulkii muxuu ahaa bulshadana wacyigooda kor loo soo qaado, oo wejigan labaad oo nimanka khawaarijta lagu dhamaystirayo la iska kaashado, gacantana la wada saaro. Bifadlillaahi meel fiican ayay maraysaa. Maalmahan waxaan ku sugneen degmada Xaradheere oo ku suntan degmooyinkii la qabtay, degmadii adkaysatay kuna adkaysatay inay difaaceedii iyo meeshii muxuu ahaa ay waktiga badan iyo juhdiga badan ay geliyeen inaysan ka dhaqaaqin. Maantana meel fiican ay soo gaartay oo ay taariikhda ku gashay degmo ku suntan inay haysato guushii ay 8 bilood ka hor ay gacanta ku dhigtay.
Waa tahay. Dabcan waxaa jira kulamo aad la qaadanayseen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulada iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaankaba muddadii aad tagteen ilaa hadda. Ka waran dabcan saraakiishaas kala duwan iyo mas'uuliyiintaas kala duwan aad kulamada la qaadateen, dareenkooda siduu ahaa adigoo noogu cabiraya kulamadii aad la qaadatay?
Wallahi dee dareenka bulshada aad buu u kacsanaa. Waxay diire iyo muxuu ahaa soo dhaweyn ka qabeen fursadda weyn ee dowladda Soomaaliya la garab taagan tahay sidii nimanka khawaarijta looga adkaan lahaa. Madaxweynihii qaranka oo jooga caasimadii, madaxweynihii stateka oo jooga furinta hore ee afaafka hore ee degmada Ceelbuur, madaxdii kale oo gobolkan iyo deegaanadan ka soo jeeday oo wasiirka arrimaha gudaha uu ka mid yahay oo jooga Xaradheere, iyo deegaano badan oo sidaas la mid ah ay mas'uuliyiin badan iyo xildhibaano mas'uuliyiin ah ay joogaan furimaha dagaalka si ay dadkooda iyo deegaanadooda ugu dhiirigeliyaan nimankaas in la iska dulqaado. Maantana meel gabagaba ayay marayaan. Waxaana maanta sidoo kale guul weyn ahaa in magaaladan muxuu ahaa degmada Xaradheere tuulooyinka hoos yimaado oo ay ka mid tahay tuulada la yiraahdo magaalada la yiraahdo Dumaaye in nimankii khawaarijta jab xoog leh loogu geystay oo dhimasho badan iyo dhaawac badan halkaas uu ka soo gaaray. Waxaan moodaa nimankaas inay yihiin niman gobolkoodii uu sii dhacayo oo ay taariikh noqotay warkoodu iyo wixii laga sheegi jiray muxuu ahaa inay noqdaan wax taariikhda gala, wax maantay cabsi ah iyo wax walba laga qabana ma jiro. Ninkii ugu weynaa oo deegaankan iyo deegaanadan Mudug madaxda ka ahaana uu asaga ka soo cararay, laftiisa uga soo baxay oo muddo adiga 4 5 habeen 5 maalin ka hor ka yimid, laguna soo dhaweeyay halka Wisil, dowladdana lagu wareejiyey. Dabcan waxaad dareemi kartaa ninkii mas'uulka hadduu ka imaanayo inaysan meeshaasi waxba ku harin. Warbixinadii uu bixiyeyna waxay ahaayeen in dad badan oo asaga la mid ah ay waddada ku soo jiraan, meeshaana aysan waxba ku harin. Intaas ayuu dee nala wadaagay. Waxaana rajaynaynaa ragga asaga la midka ah oo dowladdu madaxweynaha qaranka uu xafiiska u fidiyey inay ka faa'iidaystaan fursadooda.
Waa tahay.
Dad badan oo aan fursadaas haysanna waa ay jiraan oo afduub lagu haysto oo muxuu ahaa aan xiriir haysan oo sidaas ayagu qoryaha ula hortaagan yihiin. Ayaguna waxaan leenahay haddii aysan idiin suurtogelin waxaad maraysiin oo aad gacanta u gelaysiin gacanta ciidamada qalabka sida iyo ciidamada deegaanka.
Waa tahay. Dabcan inkastoo Mudug ay inta badan ammaan ahayd oo deegaano yar ay kaga harsanaayeen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, haddana safarkaas dhulka ah aad maaragta deegaanadii ugu dambeeyay aad ku marteen safar aad u dheer u ahaa oo inta badan aad maaragta dhulka aad marayseen oo gaadiidkiina caadiga isticmaalayseen, iyadoo laga yaabo maaragta in staff badan aysan idinla soconin. Ka waran safar intaasi la eg in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo xildhibaano iyo wasiirro isugu jira ay maraan, maxay uga dhigan tahay ama maxay ka dhigan tahay? Muddo hore waxaa laga yaabaa in riyo ahayd, laakiin maanta maxay ka dhigan tahay?
Wallahi hadde waa lasoo tijaabiyey, Cabdullaahi. Meeshaan annaga safar waxaan soo qaadnay magaalada Dhuusmareeb ayaan kasoo bilownay socodkeenna. Waxaan nimid meel la yidhaahdo, muxuu ahaa, degmada Cadaado, Galinsoor ayaan soo marnay, Bandiiradley ayaan soo marnay, Gaalka ayaan tagnay. Waxaan tagnay degmooyin badan oo ay kamid tahay degmada la yidhaahdo qadiimiga ee Afbarwaaqo oo cirifka ugu dambeeya ah oo u dhow Garacad. Waxaan soo marnay magaalooyin badan oo magaalooyin muxuu ahaa culummada ay degan yihiin oo Qeyrqabo la yidhaahdo. Waxaan tagnay Wisil oo ku santan aagga dagaalka ee lagula jiro khawaarijta. Waxaan tagnay Hobyo. Deegaano badanaan soo marnay oo qiyaastii haddaan qiyaaso ay yihiin ilaa 700, 800 oo kilomitir aan ku qiyaasi karo inuu ahaa oo socod ah. Dabcan annagu hadda ciidan iyo xuduud weyn oo aan ku soconayna ma jirin. Deegaano xor ah, nabad ah, maamulka iyo deegaanka iyo dadka ku noolna ay nabad iyo barwaaqo ku jiraan, dowladnimaduna ay shiisanayaan, amniga iyo deegaanada muxuu ahaa walaalahooda ka maqanna in la xoreeyo ay ka shaqaynayaan oo ay garab iyo gaashaan u ahaayeen. Socodkeenaas tirada dheer oo aad maqlaysidna waxa ugu weyn oo ku yaboheynayna waxay ahayd in ciidamana la helo, saadna la helo, oo ciidamadii muxuu ahaa loo helo xoolihii iyo wixii lagu soori lahaa, maadaama aagaas Wisileed uu dagaalkii muddo dheerna la hor fadhiyay, haatanna ay yimaadeen ciidamo ka badan ciidamada hadda jooga, la rabana in mar dhow laga dhaqaaqo oo nimankaas muxuu ahaa laga xoreeyo inta yar ay kaga hareen gobolka Mudug.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Cagaweyne, oo qadka telefoonka toos ugu warramaya barnaamijka Bandhiga Wareysiyada, isagoo ku sugan jiidda hore ee degmada Xaradheere ee dagaalka adag lagula jiro kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Xildhibaanka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha halkaasi ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeysayba waxaan u rajeynaynaa guul, Ilaahay inuu idin nabad yeelo insha Allah.